Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada coffee, laakiin shaah waaye waxa igu jiro, waa shaah, coffee maaha. Seetiin fiicantiin agtiin wax makulaqlaqi kariye. Caafimaadkiina ka waran? Anagoo fiican nahne. Ah, xaaji meesha soo kareen ku subkan wayaa isku aadiyo. Waa bixi rabnaa soo marka waa isdi diyaariyey, quraaca la cunay, alxamdulilah, ilaah mahaddas iskale, caafimaada kusoo kacnay. Waxaasoo dhan mahaddas waxay usugnaatay Alla subxaana watacaala. Soo TV stop dheh. Soo marka
Maxay qarinaysaa dadka? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta inaan saa inaan soo dhaho maahan, saan u taagan.
Anaa isku talagalay kaamirada, it's not adi.
Asalaamu calaykum waraxmat fartuuntaas la egta fiir adi haddaa istaagana fiir.
Kaamirada waa macaano.
Asalaamu calaykum.
Show wah mashiixaysid adiga. Dakadan kor u qare Oo shita shanta fanax qabto oo meeshaan fanax le fanax le ku taataale sideed fanax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Timahayga Jalaaca dartiisa kala seexdeen maaha, micnaha wax bidaar geli rabta maaha. Ayuu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ceebta ilaa asturo.
Meel kastoo aad joogtaan aad baa idin salaamaya. Waa anigoo ah walaalkiin Sanka, halkaa iga daawanaysaana waa Fartuun Happy Family. Magac maskiin lagama aha, waa qoftaan aragteen caanka ah, waa qoftaan xaaskayga ah.
Shub wiilka igu kicin macaano shub dheh. Asxaabteena qaaliga.
Adduunka In la faaniyo kaamirada horteeda si u jeceshahay waa kala badan iyo dhan.
Horta waxaa meesha ugu mahad celinaa dadkay dhaheen aabi routiinkii karaal noqda oona isoo raadiyay. Haddee comment noqonayso iyo haddee WhatsApp noqonayso.
Asalaamu calaykum. Horta saxaabay dhegeysta. Aniga saan ma u foorarsanaani kari, kow dheh, taagnaanta saa u dhaafaya, saada u taagnaan lahaa okay aan lahayd. Maxaa Samayn karaa he?
Dhib malaha. Shayga
Inaan istaaga ma sheegin, halka inaan istaagaya saan kugu sheegay.
Arbalaaska dhigana iska baxdo ade, ana meeshaan qulqulmaaya, iska baxba abo. Marka aada umahadsan tihiin, soo dhawaada. Routiinkii waa iska ogtihiin, hooyo cunug haysato oo guriga hadduu nadiif inuu kuu noqdo aa jeceshahay oo cunugaada iyo shaqadaada iyo wax walba aa oo maxay xooga saaraysid, camera ma ku dari kartid. Bemani sheegaa runta jeclaa soomaan, runtaa fiicane. Waayo haddaa dhaho ani camera aslan markaa routine sameynayay, asxaabta views ahaan ma u sameyneynin. Views horta ko waa u sameynaya, been haddaa la sheegay. Number ko, number labo, waxay ahayd nadaafadeeda oo saxda oo gurigeyga maalin waliba ka qabta ayay ahayd oo real ah, ma fahantay? Wax iska yeel ma ahayn. Marka wax oo ii saxanay ahayd. Marka hadda kaamirada le niiga qariisadii u shaqeynaya, waayo kaamirad iyo shaqo iyo bixitaan isku keeni kara. Beemani sheegay, adiidgareyna u baahan tahay, jarjaro u baahan tahay, codsaaro u baahan tahay, qaladaad ka jira u baahan tahay, wax badanay u baahan tahay. Marka taas waay oo igu adkaatay oona usoo duubaa, laakiin biidni Illaahi alkariim, hadduu Alla subxaana watacaala karaal noqdo, goordhow fishta inaa routine iisoo duubo insha Allah oo nii bilaabo. Waayo anigu waan jeclaha, waxaa adduunka u jeclaa waxay tahay shaqadeyda inaan duubo, kaale arag, commentiyadiina aqristo, su-aalihiina rabaa, ma maleysan kartiin. Midda labaad meeshaan hadaa ku xijiyo, maxaa he, maxaa maanta iga dhamaa la-daay be, iga dhamaatido abti. Wa? Waxaa kaloo meeshaan u mahad celinayaa dadkii isoo garab istaagay macaano hal mar sug, dadkii oo isoo garab istaagay markaa gabadhii codsi usoo bandhigay oo iisoo garab istaagay, garbaheyga soo buuxiyey, walaalahey gabdhaha quruxda badan oo qaaliga ah oo sharafta badan oo qiimaha badana ku dhahay yaa oo ay dhaheen Fartuun abaayo waa caawineynaa, oo lacagihii soo tuureen. Intaan iiga mahad celinayaa oo dhammaantiina. Sadaqada yaraan iyo weynaan ma gasho, waa horaab u sheegay, videogana ka sheegay. Ducadana sidoo kale, sadaqada waxaa ka muhiimsan ducada, waayo marka oo u duceysid qofka walaalkaada, waxaa waaye fardi inuu Ilaahay u furo, inuu ducadaada Ilaahay u aqbalo. Waayo gacan bil aadan waxaa ugu roon gacanta odageeda inuu wax u saaro. Marka insha Allah ducadana ha u dhamaystirno, xaamileyna tahay, Ilaah ha u fududeeyo. Gabdhooyinka qaar oo sadaqada baxsadeen oo xaamilayaashana ayagana Allah u fududeeyo, afar indhood nabad Allah ka dhigo, beebigoodana Allah u xifdiyo insha Allah caloosha ku jiro. Soo marka walaalahey qaali aan jeclahay, raggana ducada ma ka marno. Wiilal qaaraa lacag soo tuureen, wiilal qaarna xaasaskooda soo tuureen, ayagana waa in loo duceeyaa, ayagana ajir xasanaad Ilaaha siiyo. Inta reer leena reerkooda Allah u barakeeya, Allah u bulaaliyo. Soo meeshay kasoo bixiyeen lacagtaas siitana bedel kheyr qab Ilaaha ugu bedelo. Inta reer lahayn oo single eene.
Guur wanaagsan oo saalax oo dayib ah Ilaahay ha u sahlo, allahuma aamiin. Gabadhan waxeeda Allah u barakeeyo, insha Allah. Waxaa jeclaha maanta inaa ugeeyo oo maantana dhakhtarka ay aado biidni Illahi alkariim, hadduu Alla subxaana watacaala karaal noqdo, insha Allah. Hadda gaari la isuguna gaari haddaa helna kadib sidaasaa lacagta ugu gee doonaa, insha Allah. Taleefanka dad qaarna anay isoo wacayan, anaana ka qabanaye, waayo taleefanka anaa gacanta ku hayay, sidee mas-uuliyadda gacanta laigu saaray. Waxay noqon doontaan insha Allah. Dad badanaa ila soo xiriireen. Aniga qofkaas waa qof aan arkay ilintiisa, ma fahante? Marka sheeko kale ma geli kari. Dadka kale kheyr Ilaah haniisiyo, Ilaahay bedel kheyr qaba Allah niisiyo, waxyaalaha jeceshiina Ilaah haniisiyo, ducadii adkaarta hala badiyo iyo salaada Ilaaha loo cararo, insha Allah. Anaga dhan baahideen Ilaah ayaa dabooli karo, kuwa baahidooda Ilaahay daboolo Ilaah naga dhiga dhammaanteena. Soo marka haddaa kasoo gudban, insha Allah routiinkan waa nii soo wada hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dadka lamaanaha ay weydiinayan, insha Allah waa soo wadaa, inkastoo lamaanaha sees ku xiran tahay, waxyaalo badan ay ku xiran tahay, laakiin anyway waxaa alaabti waa sugoonaa. Goortay goor imaataba waxaa waaye dhacdhacdhacdhac waa niila soo gudbinaya. Ani maxaa u joogaa ina wax nii soo gudbiyo leh, insha Allah. Maxaa kaloo nii sheegi raba? Wax kale ma nii sheegi rabin. Haddaa ku quraacanay, alxamdulilah. Abaayane aad bay niigu duceyn doontaa. Waxay nii soo duceyso iyo waxay nii soo dhahday iyo fariinteeb ani igu soo shubto, anaa niigu soo shubaya inigane. Laakiin ma laga yaabo inaa wejigeeda aragtiin, ma laga yaabo inaa codkeeda maqashiin, ma laga yaabo inaa anoo lacagta siinaya inaa aragtiin, waayo sadaqada niyad ayaa u baxsatay, niyad ayaa lagu dhiibaa, insha Allah. Sida anii aaminteena Ilaahay hanii sharfo, Ilaahna hanii aamino, Ilaahayna dembidiina ha dhaafo, allahuma aamiin. Marka waxaa rajeynayaane insha Allah hadduu Alla subxaana watacaala waxaa saas u dhahayo oo nii dhahayo manii tusayo, waxaa waayo qofku way yar tahay, mustaqbal aayatiin dambe u baahan tahay. Haddaa cadow leedahay ama saan iska daa adduunkana ma fiican baraha bulshada in lagu keeno. Waa inaad waxaad ay ku qarsoonaadaan, qofka codkiisana waa loo yeelaya, waayo sadaqo iyo waa kuduwa ma laisku xijiyay weliya. Sadaqadana horaaba loo sheegay, waxaa fiican labadaada gacmood inay kala ogaanin, kala qarisidba. Midig markaa ku dhiibta, bidix inaa ka qarisa loo baahan yahay. Sidee marka macaadallaahi oo social media ku keena anoo sas lacag u tirinayo oo siinayo? Mayo, insha Allah horena ma u sameynin, ma la yaabo intaan noolaha inaan sameeyo waxyaalaha foojignaan oo ka galay. Waayo marka mediaha kusoo bilaa oo kusoo biirayo, insha Allah. Marka Ilaahna hanaga koriyo. Jaa taxiyo dalb jaa haa taxi amaleyna boole taxi ma aha, laakiin taxi noo dalbi rabaa. Anaa meeshaan qulqulmooyo. Cubeymir meeshaasa uu libisi, baagiisa waa u diyaariyay, baagi yar xaggaa ku diyaariyay, kii weynaa xagga waa wiilkay hadduu weynaad cunto cunaa. Soo marka waxyaalihiis iyo qalabkiis in loo qaado loo cabeeyo waaye inta Cubeymir u xiistayna, sidoo kale isina uu nii xiisay. Soo marka Cubeymir cuntooyinkii 5-ta bilood uu kasii bixi rabaa, 6 bilood oo u soconaa. Marka inta 6 bilood noole ah waxaa 6da bilood siiyo, insha Allah. Isagana waa niila soo wadaagaya, routiinkeena kusoo dari doonaa hada Alla subxaana watacaala kanaan noqdo. Wixii comment oo fikradaada ama ra'yigaada xagga hoose comment nagu soo qor, insha Allah. Aadan umahadsantihiin dhammaantiin, waan nii jecla meel baa dunida ka joogtiin. Waxaan iga sii tagayaa anigoo Efarto Ashar Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.